TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oyaa u samayn karaa.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wargeysada Waxa ay Qoreen, oo alaabaynu kusoo qaadano qormooyinkaanu isleenahay markaa way ugu muhiimsan yihiin. Barnaamijkan ood maalin kasta kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisaanu ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, annagoo kusoo qaadana barnaamijkeena qormooyinkii ugu dambeeyey ee wargeysyada qoreen, siiba kuwa ku saabsan arrimaha Soomaalida, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka bulshada rayidkaaba. Haddii aynu sii gudagallo barnaamijkeena, qormooyinkaanu barnaamijkeena maanta idinku hayno waxaa ka mid ah, sidaanu kasoo xiganay wargeyska Gargaar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu mucaaradka dalkiisa wadahadallo la furaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu la furo wadahadallo mucaaradka dalkiisa, iyadoo kooxaha mucaaradkiina ay jawaab ka bixiyeen hadalka madaxweynaha. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey BBC da, isagoo si kooban uga hadlaya shirkii London ee iyagoo ha dhaqaale loogu raadinayay Soomaaliya. Wadahadalada ayaan la bilaabaynaa mucaaradka, wadahadaladaasina wuu sii socon doonaa. Qof walbana waxa uu xor yahay inuu yidhaahdo dowladda ayaan mucaaradaya, laakiin se uma arka taasi in ay midna kala kaxaynasa tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Boore oo ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti oo isaguna BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay jeclaan lahaayeen in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu xilka iskaga dego, maadaama uu muddo dheer soo shaqaynayay, wanaagna uu dalka u soo qabtay. Haddii daawadayaal intaasaynu kaga soo noqono qormadaas, waynu soo qaadana qormo kale oo kamida qormooyinkaanu barnaamijkeedii ku hayno. Sidaanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa loogaga hadlaya ama ajandihiisu ahaa qodobo dhowra oo ka mid ahaayeen shirkii kusoo dhammaaday magaalada London ee dalka Britain, oo ay kasoo qayb galeen madax ka kala socota in ka badan 50 dowladood. Cabdilaahi Cilmooga Xirsi, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warbixiyey ajandihii shirku, waxaanu tilmaamay inuu golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay isku raaceen dhaqangelintii qodobadii kasoo baxay shirkii arrimaha Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain. Golaha wasiiradu waxa ay soo dhaweeyeen isla markaana isku raaceen dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii Talaadadii aynu soo dhaafnay kusoo dhammaaday magaalada London ee dalka Britain ee diiradda lagu saarayay xasilinta Soomaaliya, ayuu yihi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Sida oo kale wasiirka ayaa sheegay in fadhiga golaha wasiirada ay kaga doodeen sidii loo soo nooleyn lahaa Hay-adda maareynta masiibooyinka, taasoo sida uu tilmaamay qeyb weyn ka qaadatay maareynta qaxoontigii kusoo barakacay abaarihii ka dhacay dalka. Waxaa sida oo kale lagu soo qaaday ka warqabka howlaha ay hayaan shaqaalaha ajanabiga ah ee ku sugan dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayuu yihi wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kulankii xubnaha golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dayacan xeryaha qaxoontiga ee dalka Yemen sidii loo gacan siin lahaa, iyadoo lala kaashanayo hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay. Haddii ay daawadayaal intaas kaga soo noqono faahfaahinta qormadaas, oynu soo qaadano qormo kale oo kamida qormooyinkan barnaamijkaydu ku hayno. Sidaanu kasoo xiganay wargeyska Gargaar, ururka qareennada Somaliland ee Soolle oo cambaareeyay fal lagu dhaawacay wakiilkii ururkaas ee Sanaag. Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Foose Sheekh Yoonis Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyay falkii lagu dhaawacay garyaqaan Cali Siciid Jaamac, kaas oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halka uu soo saaray gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland ayaa u dhignaa sidan: "Annagoo ku hadlayna afka ururka qareenada Somaliland, waxaan halkan ku cambaareynanaa falkii burcadbadeednimadaha ee lagula kacay garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ahaa qareen ka tirsan ururka qareenada Somaliland, ahaana gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee gobolka Sanaag. Qareenkaas oo taariikhdu markay ahayd 7dii bisha May, Salaasadii, abbaara 11kii subaxnimo, isaga oo gudanaya shaqo maalmeedkiisi caadiga ahayd, ay niman ku hubaysan budhadh iyo bakoorada ay weerar ku soo qaadeen uguna geysteen dhaawac culus, kadib markii ay la boobeen budharhkii iyo bakooradii ay ku hubaysnaayeen. Ma jiro sabab maangal ah oo sababtay weerarkan ay budhcaddu kula kacday qareenka. Waxaanse ka warqabnaa in ay budhcaddaasi weerartay maxkamadda kana samaysay rabshada iyo qalalaasa isla maalintii ay qareenka weerareen. Sidaa darteed ururka qareenada Somaliland waxa uu halkan ku cadaynayaa inuu aada uga xun yahay falka budhcadbadeednimada ee qareenka lagula kacay, waxaanan cambaaraynaynaa ciddii falkaas geysatay iyo cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi." Waxa uu sida oo kale ururka qareenada Somaliland si adag uga dalbanaya hay-adda dowladda ee arrintaasi qusayso inay deg deg uga howlgalaan arrinkaas oo ay horkeeneen maxkamadda awoodda u leh ciddii fulisay falkaas, laguna qaado tallaabada sharciga ay mutaysteen. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo weli bartamaha waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeena Wargeysadu waxa ay qoreen oo aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisa aan ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qormooyinkaanu idinku hayna barnaamijkeenana waxaa ka mid ah, sidaanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, magaalada Moscow ee dalka Ruushka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay u dabaaldegayaan sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii ay ka guuleysteen ciidamada Naasiga ee Jarmalka sanadkii 1945-kii, oo ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, oo ku beegan maalintii ay ka guuleysteen ciidamada Jarmalka oo soo weeraray wadanka Ruushka sanadkii 1945-kii. Magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka dabaaldeg aada u weyn oo ay kasoo qayb galeen dadweyne kor u dhaafaya boqolaal kun iyo madaxda Ruushka oo uu ka mid yahay Putin iyo saraakiil sarsare oo kamid ah xukuumadaas. Baaldegan waxaa ka qayb qaadanaya gawaadhida qufulan iyo kuwa xambaara gantaalada nukliyeerka. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya diyaarada nooca cusub ay samaysteen Ruushku. Waxaa kale oo lasoo warinaya in dadweynaha Ruushku ay aada ugu faraxsan yihiin sanad guurada, iyaga oo daawanayay hub casri ah oo maraya halka loo yaqaano Red Square ee ku taala halbowlaha Moscow. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Wargeysyada waxay qoreen. Haddii aynu kusii soconno, aynu soo qaadano qaar kaleoo kamida qormooyinkaanu barnaamijka idinku hayno, sida aanu kasoo xiganay Muqdisho Journal, saraakiisha Puntland oo ciidamada Daraawiishta ee gadoodka sameeyey ku qanciyey in la siinayo lacagaha ka maqan. Kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay gadood ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Bari, gaar ahaana duleedka magaalada Boosaaso, ayaa lagu soo waramayaa in ay ciidamadaas iyo saraakiisha Puntland isku afkarteen in la joojiyo rabshada.
Ciidamada Daraawiishta Puntland oo saacado kooban xiray isku socodka gaadiidka iyo dadka deegaanada gobolka Bari ayaa waxay ka cabanayeen 30% oo laga goostay mushaharkii ay, taas oo keentay in ay xiisad qalalaase geliyaan isku socodka deegaanada bari ee Puntland. Wararku waxa ay sheegayaan in madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland ciidamada Daraawiishta ee gadoodka sameeyey ay kula hadleen dekeda iyo bangiga magaalada Boosaaso oo ku qancinaya in ciidamadu ku noqdaan goobihii ay ka yimaadeen, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u helayaan lacagaha ka maqan. Wararku waxay sheegayaan in ay ciidamadu dib ugu laabteen deegaanada ay markii hore kasoo ruqsadeen, iyagoo ku qancay wararkii kasoo yeedhay saraakiisha Puntland ee ahaa in la siinayo xuquuqdooda. Waqtigii uu socday gadoodka ciidamadu waxaa soo food saaray dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo deegaanada u dhow cabsi aada u weyn, ayagoo ka baqdin qabay isku dhac ka dhasha gadoodka ciidamada ay sameynayaan. Sida oo kale waxaa la filayaa in magaalada Boosaaso ay gaaraan wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Faarax Cali Jaamac. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanee anaadka u jecelahayow, qormadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Wargeysada Waxay Qoraan oo aad kala socotaa shaashada TV-ga caalamiga ee Royal 24, xaruntiisa aanu ku leenahay magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkana waxaa idiin soo saarto idinla socodsiinaysa anigoo Amran Xuseen Cabdiya. Tan iyo intaan maalinta beriyo ku kulmi doono, haddii Allaha awoodala qadaro, barnaamij noocan oo kale ah, dhankayga waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah iyo sarag dambe oo xiisa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.